I would like to welcome everyone to.
Weliba magaalada Muqdisho ku furmay tababar uusa dareera doona muddo toddobaad eh, kaasoona la siiyow saraakiil sarsar iyo haano dhexe oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Ujeedada tababarkan yaa eh in laku caawi ka qaybgalowka iyo horumaryowka kontaroolada hufan iyo xirfado maarayowka dhammaan hantida booliska Soomaaliyeed. Tababarkan oo Sabtidii laha dhaafi usafuri howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo weliba maalgeliye barnaamijka wadajirka ee booliska GBB, walina ka qayb galeen 18 sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka shal dareeran waaxyo saadka, isgaarsiinta iyo gaadiidka iyo saasaatow haano ka dareeran agaasinka tababarka iyo qorsheyowka ee SBF. Afaaftega tababarka weliba si rasmiyan guddoomiyey taliyaaga booliska AMISOM, kaaliyaga kormeeraga guud ee booliska AIGP Augustine Mungus Kelly iyo madaxa xiriirka ciidanka booliska Soomaaliyeed SBF Sareeye Guuto Genaraal Maxamuud Cabduldhoore oo wakiil ku hay taliyaaga ciidanka booliska Soomaaliyeed. AIGP Keliya weliba uu sheegay in tababarkan usla jaan qaado waajibaadka tayowka booliska AMISOM ee lan idmidi SBF oo korlanka qaada doon salan la xisaabtama hantada SBF anka dambeyn us horseeda hufnaan dhinaga booliska ah.
Police assets support the effectiveness and efficiency of any police organization.
Hantida booliska mayba taageeraase waltarka hufnaanta urur kasta oo boliise.
Police operational and administrative needs cannot be fully achieved without the use of police assets.
Baahda howleed iyo maamulka toona madeero koraan haddii lan isticmaalna hantida booliska. Tababarada oo kale mayba iyo ogolaadayana ururada booliska intiyo awood unweel dhadaan intiyo hagadadan hantida helan dayactirnaan kormeer wala kala xisaabtamo kora isticmaalsho.
Programs like this one allow police organizations to be able to procure assets, receive assets, maintain assets, monitor and account for their use, as well as being aware of the proper monitor and account for their use, as well as being aware of the proper disposal procedures of the concerned assets.
Saasoo kale intii ogaadaan hababka saxda ee asturowka.
Waxaan aad iyo aad iyo aad, ma garanaysaa, aan lama ilaawaan ah walaalaheena AMISOM police, especially AMISOM police, in ayna garab istaageen. Booliska wuxuu ka soo bilowday waqti fog, wax asset management lala lahaana ma jirin. Hadda ayay noo hirgashay inaan yeelano asset management system. Waxaan ugu gudbaynaa Xamar keli ma ahan. Asxaabteyda waxay ka ilaaween, ma garanaysaa, maamul goboleedyada dhan, all member state oo dhan waa jira, waa la soo xiray qalabkaas, waa lagu soo xiray, waana lala xisaabtamayaa, waa tababarka noocaana way qaadanayaan.
Marka qalabkaas aad hesheen oo haysataanin, seefarada aad haysataanin, mid ka mida haddii waxa hanti Soomaaliya taala dad iyo dunyo la geliyo ma buuxsamay. Capacity wuxuu leeyahay aad iyo aad u weyn. Marka waxaa laydinka rabaa inaad qalabkaas si fiican u ilaalisaanin, hantida lagu kaydinayo, lagu xafidayana aad si fiican ugu maamushaan oo ugu shaqaysaan, tababarkana aad si fiican uga faa'iidaysataanin. Mas'uuliyad culus baa idin saaran. Wax kasta oo hanti ah oo booliisku leeyahay, ama dhul ha noqoto, gaadiid ha noqoto, isgaarsiin ha noqoto, qalin ha noqoto, inay code number leedahay, aad mas'uul ka tihiin cidda haysa, cidda lagula xisaabtamayo, ay noqoto wixiina soo gala hanti aan leenahay weeye, hantida aan leenahay si fiican uga faa'iidaysan.
Tababaraagus hogaamiyow iyo iskudubaaga reedan habayowka AMISOM RR iyo D kaaliyaga taliyaga booliska ACP Maxwell Jenguru iyo sheegay in ka qaybgalayaalka tababarka iyo reed in awoodu doonaan waana awood in weelada doonaan in iyo dareeriyaan nidaamyada maarayowka xogta iyo xirfado kale ee muhiimka ah, iyadoo saasaata usasaxa in diiwaan geliyayaan macluumaadka hantada sida hantada dhaqaalo, hantada dayacatirka, silanyara iyo khasaaro iyo si xun lan isticmaala.
The asset management policy provides guidance to the police services in Somalia and includes an
Siyaasadda maareynta hantida mayba hagahaytay adeegyada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale mayba ka jiray hab elektaroonig ah oo laga maareeyo hantida aasaas ah tababarka maareynta hantida farsamada ee geega bilaabmaw.
All the participants and the trainers a successful week ahead.
Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.